Wuu isu ag fadhiistay marka. Saasuu isu ag fadhiistay. Maxaa samaynaysaa? Habadaa ku jiraa. Magacii sheeg, magacii sheeg. Hebelaa jooga, hebelaa jooga. Aani waa is qoriyo saan wataa intuu saaran yahay. Hebela magacu ii sheeg, ma xasuustay? Hebelaa jooga dheh. Ii sheeg. Maxaa barnaamij su'aal dirbeydiro waaye, hebel sheeg maxaa? Marka waxaa dhahay marka gebgabada markaa barnaamij soo xiraa hees oo gebgabada iska leh waana hadlay sugaana meesha ii fadhiya. Aan marka waxaan rabaa tartiib uu iga baxo. Gadaalna banaankana hoolaan ka soo socoto.
Kulanti wacan daawade. Waxaa maanta marti inoo ah Daariq Cali Macow oo ah wariye, sidoo kalena majaajiliste ah. Marka hore waxaan jeclahaa inaan soo dhoweeyo Daariq, soo dhowow. Marka xigta waxaad nooga warantaa inaan ku horumarno waayahaagii bilowga saxaafadda.
Qadar, aad waa mahadsan tahay, waan kaga mahad celinayaa casuumaadda maanta ii fidisay. Saxaafadda yaraantiida iska jeclaa, muxuu ahaye, waxaana soo galay ani 2010-kii dhamaadkeeda December, laakiin waxaa si toos u shaqo bilaabay 2011-kii bilowgeeda. Nin adi dadka yaqaano yaraanteeda way yaqaanaan, nin oo iska hadal badan oo ma aheen oo talentiga hadda laygu arki lahaa ma aheen, laakiin qofku markuu xoogaa soo dhexgal shuuci ahaan jiray, laakiin markii saxaafadda soo galay shaqooyin badan qabtay aa ogaaday markii in muxuu ahaay talentii igu duugan tahay. Saxaafaddana January 2011-ka miyaa ahaa shaqaale toos noqday, laakiin training iyo maaweeli iyo waa taqaanaa adig. 2010-kii dabayaaqadii December, xilligii qax laga soo imaanayay oo saxaafadda iska dhib badneed, wariyaashii la beegsanayay, markaasaa wax barbaranayay. Marka
Ka waran maawalada, dabcan maxaa kala soo kulantay?
Niyo maaweelada hadda waa laga faanaa, laakiin maaweelada wax badanaa lagu bartaa. Xilliga maaweelada waxaa xasuustaa dhexda dhuuqsan jiray, noodaa qaadanay, qalin aa soo qaadanay, muxuu ahay si saxaafadda loo jeclaa werinimada, qofka ugu faanay isagoo werinimada xilligaas aad u adkeed in la sheeg sheegto aa dhehe muxuu ahay weriyaha ahay. Maaweelada waxaa xasuustaa dad badan oo adi oo la yaqaanaa maali isla soo galnay. Waxaa ugu saameyn badan Koosar Soomaali gabar la dhaho, isku meel aheen. Allah u naxariistay gabar Amaal Ciise la dhihi jiro, Shabeelle saadaasha habadii ka aqrin jirtay, isku tiima aheen. Mahad Mutawakil waxaa isku meel aheen maaweelo isla soo galnay. Marka maaweeladu iska dhib badan tahay, waxaa macquul ah waraa soo diyaarsanay, warkii waa soo diyaarsid oo meel la galo, warkii la iska taftira. Gabaraan u aajirtay madax maaweelada, wixii dhan aa soo diyaarsatay kaa jeexay. Waxaan warmiya maalin barkacayl la keeni jiray xilligaas, waa ogid wadanka barkacayl ka jiray, barkacaasha ku nool badbaada maalin ka sheekeynay, maalin kale meel ka sheekeynay, warkii isku mid laakiin kaam kale bedeli jirnay. Marka adeegaasaa kusoo baxnay. Marka adeegaas kusoo baxdidna wax badanaa adig aa baranaysaa. Marka maaweelada 6 bil aa ku jiraan, 6 bilo saxaafadaa soo bartay, 6 bilo maaweelo ku jiro, hal sano oo waxa waaye oo bilowga saxaafadda. Marka mala xisaabiyo waxaas oo kale halkaas sano, laakiin markaa shaqo bilaawd ay kuu bilaabaneen.
Waa tahay, goormaa shaqa bilowda marka?
Niyo waxaa shaqo bilaabay horta idaacadda yani aa tababar ka bilaabay waxay ahayd idaacadda Jubba. Waxay kasoo carartay Baydhabo, wadajira degneed wadadan oo elboorka dhabarkiisa. Dadkii asla shaqeyneynay oo soo gacan qabtay oo aan ku faani karo waxaa qayb ka ah, ii sheeg, Cali Meekal hadda oo telefishin qaranka joogo, Xas Socdaalkan hadda xafladaha xiriiriyo, Ibraahim Guudle oo isna telefishin qaranka joogo, Ibraahim Faranso telefishin qaranka joogo, wariyaha VOA Baydhabo uga soo hadlo Mukhtaar Maxamed Catoosh isa agaasime noo ahaa. Rag badanaa jooga adi oo markaas isoo gacan qabtay. Marka laakiin markaas meesha shaqaale kama ahayn, anoo markaas madaxa kor usoo qaaday oo barnaamij toddobaadle ii dhiibay idaacaddii dantay. Marka madaxa kor usoo qaadayin yar Nuur lahay oo Danan ka imaado ciyaaro akrinayo, Maxamed Bashaar bedelay. Maxamed Bashaar aa idaacaddeen wax ka akri jiray sports. Marka ninkaasaa baxay, idaacad Mustaqbala markaas wuu naga aaday. Gool FM markaas hawada soo kaceysay 12-ka meelahaas, 11-ka dhamaadkiisa inay ahaydaan jecla. Marka isboortigaas ninka loo keenay, ninkaas isfahanay, asaa qodob qodob ii dhiibi jiray ciyaaro. Kadib waxaa dhacdayba idaacaddii dantay. Marka Nuurka wuxuu u laabtay Danan, markii dambe asaa Danan i geeyey. Xaafada dhex degneyn, Geed Jaceyl miya wadda ku aadan Warta Nabadda, idaacadda ku aadaneed meeshaasaa degneyn. Idaacaddana waardiye haween ma lahayn. Waardiyaha oo wuxuu sameyn jiray subaxii anaga camal xilligaa imaanaynu shaqada soo galay 1 saac camal, 2 saac wuu joogaa ama 1 saac iyo bar, 9 saacna wuu degaa. Marka markuu waardiyaha dega albaabka dhexdaa ka xirin jirnay.
Marka waxaa dhacday xilligaa reporterka ahay ahayd 14-ka bilowgeed meelahaas inta Bakaara laga soo guuray. Marka reporter ka imaada habeenkii galabkii waxaa qaban jiray barnaamij entertainment oo dhalinyaro ah. Marka Isniin eeda waxaa xasuustaa maalinkaas. Marka idaacadda Isniinta waxaa ka baxaya barnaamij nation ay taabagelinayso, dad qadka soo galaayo, su-aala la weydiina, markay ka jawaabaan kaara loo tuuri jiray. 9:30 markii salaada la dugtay, askari sacbuuliya noo soo koray. Albaabka noo furnaa. Marka jaranjarada si loo soo koray, sida hadda intuu furnaa oo kale, markaa soo kortid inta markaa soo gelaysa albaab uu leeyahay mo caadi soo galay albaabkan oo soo garaaca. Marka ugu dambeeya meel bok laga fiirinaayo ma lahan, waa laga furay. Nin oo qori wato waa albaab ma ka xirnay, waa la soo geliyey meel fadhiga, kursi yaraa loo dhigay. Soo dhawaa la maxarta, maxaa waay horta meeshaan u dhahay, meesha uu soo gala taabiiqa meeshaa maxaa waay? Idaacad waa idaacad miya? Haa, okay. Meeluu fiiriyo marka idaacad miya? Haa, wax qorqoran oo arkay. Adi maxaa taalaano? Faarax Deexa joogo, taftiran oo ah asaa albaabka furay. Ani Faarax Deexa la yidhaha, taftira idaacadda ah. Ani marka ma og waxaa ku jira warqabadka su-aalaad diyaarsan weya. Yar kaloo Ismaaciil Turki la dhahayan, hadda reporter ah, magaalada shaqey, waa nala joogay. Waxaa nala joogay yar kaloo Yaasiin Carab dhahayan oo markaa been ahaa oo farsamo ahaa. Waxaa kaloo nala joogay yar hadda idaacadda Danan madaxa shaqaalaha ka ah, Cabdullaahi Xasan, Cabdullaahi Suleymaan Maxamed la dhahayo. Adi lix qof, todoba qof aa ku saarneen. Dadna way degaayeen, dadna habeenkii shaqa lahayn. Askarigii iyo taftiraha sheeko dheera dhex martay. Markuu warka dhegeystay, maxay idaacadda intay wax ka heshaa, yaa lacag sii, wax badan uu weydiinay kada. Markuu hadalka dhamaysta wuxuu dhahay, maanta horta inaa qaylaa rabaa, wax sheega. Faarax mar wuxuu dhahay marka, niyow meeshaan maamulay leedahay, anaga shaqada le maamulnaa, dadaa iskale meeshaan, maamulka idin wacaynaa. Waa kaas degmaa ka socota, may degma ka socday, iskii u socdaa. Saas mi ahaa? Degmada ma ka tirsataa? Ma ka tirsani. Okay, dhib malayo. Biyaa la siiyey xariifka, waa la fariisiyey. Marka Faarax hoos wuxuu ka wacay maamulka, arrinta uu sheegay. Maamulkuna waxay sameeyeen, waxaa la wacay degmada. Degmada waxaa guddoomiye ka ahayd Deeqo oo guddoomiyaha oo degmada Warta Nabadda ahayd. Marka gabadhii saldhigay wacday, saldhigiyaa marka ciidan soo diray. Ciidanka wuu soo diray. Agaasimaha idaacadda iska lahaa xafiiskiisa wuxuu ku yaala Tarebiano. Asi ciidankaas la hadlay. Marka wuxuu dhahay, intay ciidanku horumar leedeen, anaga naga warsugaa, soo dhawaada idaacadda agaareed jooga, marka anaga imaano aan isla tageena. As marka intaas marka taftiraa waxaa la maawiili ninkan. Waxaa kaloo samaysa intaa maawiilisid shaqaalahana oo ku jiro meesha tartiib ugu sheeg, ha kasoo baxaan meesha, yaala maqlin. Qof ugu dambeeya adi ninkaas ahaada. Ninkaas markaa kasoo tegaysin hoosa waxaa kuusoo qabanaya sigaari wax inta dhahayd askariisa meesha loogu tago. Waqtigaa dheeraada 11 saac la gaaray, barnaamijkii hawada soo galay. Ani iyo yar Yaasiin Carab lahay farsamada waxna lama sheegin, iyo Cabdulaahiga, Cabdulaahi Suleymaan Maxamed isin farsamo berberinay, saddexdii wax ma noola sheegin. Anaga barnaamijkii furfuriyaa galay, farsamadii fariistay, yar kalena farsamo soo fariistay. Saddexdiina marka stuudiyaha ku jirno, Ismaaciil Turki raggii joog dhan way soo wada baxeen, banaankii soo aadeen. Markii 11 saac 20 ay tahay, saaxiibkaaga wuxuu dhahay, niw hoos wax kaaga doonaayo, inta sii fadhiya alla xariifka. Askarigii markii 10 daqiiqo loo imaa waayey, stuudio nagu soo galay, anoo xayeysiin nation ii saaran tahay. Yarka yaa farsamada wuu yaab shib uu dhahay, wuu isu ag fadhiistay. Marka saasuu isu ag fadhiistay, maxaa sameynaysaa? Habadaa ku jiraa, magacii sheeg, magacii sheeg. Hebelaa joog, hebelaa joog. Aani waa is qoriyo saan wataa intuu saaran yahay. Hebela magacu ii sheeg, maxasuustay? Hebelaa jooga dheh, ii sheeg. Maxaa barnaamij su'aal dirwey diri waaye, hebel sheeg maxaa. Marka waxaa dhahay marka gebagabada markaa barnaamij soo xiraa hees oo gebagabada adaa iskale waana hadlay sugaana meesha ii fadhiya. An marka waxaan rabaa tartiib uu iga baxo, gadaalna banaankana hoolaan kasoo socoto. Dhac wuu ii fadhiyaa meesha. Waa dhaa marka farsamaqaanka soo fur. Waa tahay dhegeystayaal, Cabdullaahi wuxuu ku guuleystay $2 oo national. Su-aasha waxay u dhaceysaa saanaysaan muusigaa la ii saara, ii sheegno barnaamijka ma dhow maqribka oo dhamaana toban shan tobanka daqiiqa ugu dambe aniga adaa iskale jecel wax ma taqaanaa, jeclaa kaa wareysana waa maaweelin waano. Ciidanka imaada anigoo gudaha ku jirno oo degmada ka socday, maamulka idaacadda way imaadeen ayagoo gaari wataan. Taftiraa waxaa la gudaha ayaa ku jiro Daariq oo percentage aa barnaamij soo jeedinayo, farsamaqaan iyo yar kale, saddex qof bisaa ku jirto. Nabadsugyada markaas imaaday. Marka way soo galeen, waa ogtahay si qaabka loo soo galaayo, waa lasoo dhuumanaa stuudiya. Marka saanu nagu xiran yahay aniga. Markii stuudiya saan uu yahay, farsamaqaanka qaybtiisa inta waaye, stuudiyan inta waaye.
Qofka soo horgalo oo qolkan soo galo, qof kuwa waxay is arkayaan farsamaqaanka, sababtoo ah ani waxaa arkaa markuu ninka soo gudbo oo farsamaqaanka meesha imaado, dhaladaa ka arkaa. Albaabkiisaan loo soo furo, waa taqaanaa, lugay kusaan ugu soo furaayo ma ciidanka lugaa lagu soo furay, qoryaa kaa soo reeb xariifka oo farsamaqaanka saan muu fadhiyo, markuu saan dhow muxuu arkaa?
Qori.
Qori soo dhalada managa anaga ma arkeyno, nin saas ilaa cabsanayo. Xariifka uu isdiyaariyey marka isla marka soo u kala wareegaa fahmi waaye. Kursi ila fadhiyey, dhulkoo xabad ka dhigtay, saas isku kala wareejiye kuma dhigi kari. Dhulkoo xabad ka dhigtay, albaabkii studio furtay, bir yar saas ugu taakiyey, waa kaaseen laba xaboo riday. Ani marka laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah ku jiraa. Marka cabaar laa ilaha illa Allah abad wadi shahaadanay.
Iyagana waa soo jawaab weyn ciidanka?
May, ma soo jawaab. Asaa laba xab ridi isla markii.
Gadaal ay u noqdeen.
Gadaalay u noqdeen. Markii laba xab ridi kadib, ani markaa qayl qayliyo, waxaa isdhahay marka ninkaan ileen filmaanta daawadaa mogtahay, hadduu qayladaada u dhibsado, intuu inta kaa qabto iyo hor qabo ku dhihi karaa maho. Askarta wuxuu dhihi karaa iga leexda ama kanaa dilaa. Waxaas hamar igu soo dhacno, afkaa qabsaday, afkaa qabsaday. Stuudiyaha waa taqaana, saa camal waaye, shumac badanaa miyaal, roogaa yaal. Roogi marka adi korle laga xaaqaa, hoosna maxaa waaye? Bus waaye.
Bus.
Roogii inta kor u qaaday, busta dhexgal rabaa. Hal xabay soo rideen no, hal xabo waa lagu soo ridaa, saddexuu ridaa xariifka. Stuudiyaha ani asa ku jirnaa, labada kale waxay ku jiraan farsamada, miiska hoostiisa ku jiraan. Xariifa oynoy, labadood kooyaa ma sheegi kara. Xariifa caadi u oynoy, astaantiisa way dhammaatay, way istaagtay, si usoo noqonaysa way istaagtay, gacanta shibay dhahday. Laakiin microphone ma noo furna, dhaxtaalkaa noo saarnaa. Xariifa hoos ka oynoy qaybta farsamada, aniga askarigayga stuudiyaha ku jirnaa. Hal xabo ridaa, labaa lasoo ridaa. Waa shahaatay, qur'aana akhristay. Marka dambe hadal aas ka soo foqay, maxaa tiinoo dhahay? Nabad sugadaan ahay, isdhiibaa lahay. Xabadaha maa ka dhamaaday boosha mudane say ahayn, waa fahmi waaye. Adiga kursiga anaa ka kaca horta, markii oo askariga oo noo soo galeen oo ciidanka anaa rabin inay badbaadiyaan, farsamada u istuuray, kursiga anaa ka kacay oo hoostiis aan garay, xabadaha ku dhaceen. Adiga markii dambe wuxuu sameeyey qoriga, wuxuu tuuray, ii sheeg, qasnadii intuu bixiyey oo u tuurino, ma lagaa yeelaa Allah, qoriga soo tuur. Marka qorigii tuuray, ninka waa la qabtay. Adi idaacad jaranjar dheer ay lahayd, jaranjarada waxaa loogu dejiyey asoo qabqabaayay, afkii ka dhiigay, banaanka lasoo bixiyey. Adiga ilaahna badbaadiyey, wax ilaahna ma gaarsiinin. Cabsidaasaa galnay. Markaa gudaha banaanka soo baxnay, warqabadka qolka xafiiska ftira, qolka aan seexano, qeybta FM ka, warqabadka, meesha jikada dhan ciidanaa buux. Ilaahna badbaadiyey. Adig ka dambo idaacadda go'aanay gaartay in meesha ay kasoo guurto Taleexa. Marka dambe usoo wareegani.